Magaalada Muqdisho muddooyinkan waxaa kusoo badanaya gabdhaha baranaya sida loo kariyo cuntooyinka tayada leh. Haddaba warbixin ku saabsan arrintan Saynab Xaadow ayaa nooga diyaarisay goor dhowr meelood oo ay ka tagtay cunto karinta magaalada Muqdisho.
Cuntada oo nolosha aadanaha muhiim u ah ayaa waxa ay u baahan tahay barasho, inkastoo ay inta badan Soomaalida aaminsaneen in loo geli karo iskuul si loogu barto. Baastada, bariiska iyo cunooyinka kale ee sida maalinlaha ah ay u isticmaalaan Soomaalida ayaa ah mid caadi ah oo guryaha lagu barto. Si loo beddelo kaliya cuntooyinkaasi ay dumarka Soomaaliyeed isticmaalaan, xarunta daryeelka qoyska ee Kaafiye ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ka bilowday barnaamij cunto karin ee ka duwan midda caanka ee gabdhaha Soomaaliyeed ay ku noqdeen. Zeynab Daahir waa macalimad qabta fikir ah in dadka la bari karo cuntada, waxayna ii sharaxday sida ay ugu dhiiratay in dadka ay barto cunto karinta.
Wallaahi waxaa igu dhalatay asxaab badan, anoo awalba jeclaa inaa aqoonta aqaana usoo bandhigo gabdhahayga Soomaalida oo ila faca ah ama ila jiilka ah. Waxaa igu dhalatay asxaab badan oo la saaxiibay oo markii sawiraha kasoo qaado cunooyinkayga ee arkan ay dhaheen waa u qalantay inaa maclimad noqotid camal. Maclimadeeda idilna ay uga garab siisa.
Cuntooyinka la baro dadka ma ahan kuwo laga keenay bannaanka, balse waa cuntooyinka dalka laga helo, sida ay macalimad Zeynab tilmaamtay.
Qofka waxaa baraa horta walan wax uu haysto sidoo wax uga samaysan lahaa, wax banaan ka jiro inuusan raadin. Badanaan waxaa barnaa wax dalkeena ka helno, soorta, galeeda ama sakada, qamadiga oo kaleeto waa barnaa, se wax dalkooda ay haystaan, wax guriga u yaal base wax uga samaystaan, cuno qurux badan uga soo saartaan.
Arday badan ayaa tegay goobtan, kuwaasi oo waxyaabo badan ka faa'iiday. Haajiro Faarax Maxamuud ayaa sheegtay in xaruntan ay ka faa'iiday karinta cunto caafimaad leh oo aad u macaan, kana duwan kuwii hore ay karin jirtay.
Of course, cunto waa lagu bartaa guriga, yani cunto karis waa lagu sameeyaa oo cunto waa lagu kariyaa, laakiin xaruntan waxyaabaha aan ka faa'iiday oo noo imaado waxaa ka mid ah habka cunada loo soo bandhigayo, cunooyinka, yani sheeg cuno caafimaad leh, yani sida u diyaarsan lahayd cunooyinka aan samaysano, cuno ka duwan oo caafimaad leh, xilliyada la qaadanayo ku habboon. Sidoo kaleeto cunooyin badan oonan weli arkin oo yani sheeg aanan aqooninna waa ku bartay meeshan.
Kaliya ma aysan baran Haajiro cunto karin macaan, balse waxa ay baratay kuwo aysan horay u aqoon.
Kolley mar walba aniga waxaan aaminsanaa, yani sheeg, wax iga maqan inay jiraan, yani sheeg, baahi ah in aan barto cuntada iyo sida loo soo bandhigayo iyo yani sheeg inaan u baahanahay waxaan aan maanta sameeyo ama gurigeyga lagu sameeyo wax ka bedelan inay iga maqan yihiin, waan aaminsanaa weligeyga.
Idil Maxamed Cabdiraxmaan oo ah maamulaha xaruntan ayaa waxa ay sheegtay in yaraanteedii ay ku hamin jirtay barashada cunto karinta, haddana ay ku dhiiratay in dadka kale ay barto cunto karinta.
Yacni inta aan yaraa waxaa hobbigayga ahaa habka cuntada loo sameeyo. Habrarahey iyo wadankaa ka imaadana waa wadan lagu yaqaano cunooyinka, yani cuno macaan iyo cunooyin fiican. Xaruntaneeto waxyaabaha ay qabato waxaa ka mid ah cunto karin. Cuntada waxaan gabdhaha u barnaa hab casri ah oo isla markaa caafimaadna kugu saleysan oo qofkii ku habboonaa uu qaadan karo, iyo sidoo kale cunooyin la jaan qaadayo caalamka.
Goobtan ayaa waxaa dumarka lagu baraa sidii ay u diyaarsan lahaayeen cunto caafimaad leh, xilliyada cuntooyinka la qaadan karo iyo waxyaabo intaasi dheeri ah. Sidaasi waxaa sheegtay maamulaha xaruntaasi Idil Maxamed Cabdiraxmaan.
Waxaa kaloo oo ardayda markay yimaadaan ama haddaa u fiirsato bulshada Soomaaliyeed, waxyaabaha dhibka ku ah ama wax badan soo jira waxaa ka mid ah cunooyinka sida loo qaadanayo oo hooyadii uma diyaarsan ama mataqaano compositionka cunada ay ka kooban tahay, mataqaano waxa la dhaho cuno dheelitiran, carbohydrates waxyaabaha la dhaho yani sokorta laga helo ee energyga jirkeena u sameynayo, proteinska oo body building ka qayb qaadanayo iyo fatska oo hormonalka jirkeena qayb weyn ka ah. Intaasbu ardayda waa la fahamsiiyaa. Cunto walbana faa'iidada ee leedahay iyo muhiimadda gaarka ah ee qofkaas u leedahayna waa lasii fahamsiiyaa.
Cuntadan oo muuqaalkeeda indhaha uu u roon yahay ayaa ah mid si wanaagsan loo kariyey. Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.